Maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo aqoonsi cusub ka heshay dowladda Itoobiya, Abiy Axmed oo qaadaya tillaabadiisii ugu horreysay oo markaasi uu doonayo inuu kaga farxiyo madaxweynaha Somaliland xilli buuq adag uu ka taagan yahay dhulka ay la wareegeen, iyo madaxweynaha Somaliland oo mar kale qaadaya tillaabo degdega wuxuu kaga jawaabayo go'aankii magaalada Addis Ababa ay ku gaareen dhinacyadan. Xog ku saabsan ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa, iyo tillaabada markaani laga dhursugayo inay qaado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isqabqabsiga arrimaha badda ee Itoobiya ay la wareegayso oo meesha ugu sarreysa garay, ciidamo dheeraada oo mar kale la ogaaday Itoobiya inay u diyaarsatay la wareegidda dhulka ballaaran ee Somaliland ay ku wareejisay. Xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena Dalmar News xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul kaga hadlay heshiiska dowladda Itoobiya ay shaacisay inay kula wareegtay mid ka mid a dekadaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Somaliland. Haddaba tilaabadan oo si weyn oo markaasi u gelgeshay gudaha Soomaaliya, aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu banaanka keenay, fariin adag oo hanjabaada uu dowladda Abiy Axmed hawada u mariyey, iyo shacabka Somaliland oo dhowr arrin uu kala hadlayo, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo kacdoon dadweyne oo mar kala bilowday, banaanbaxyo waaweyn oo looga dhawaaqayo qeybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Haddaba taageerada loo muujinaya ciidamada Soomaaliya iyo madaxda qaranka ee markaasi ayagu loolanka ugu jira in Itoobiya ay ka difaacaan dalka ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiga oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Somaliland ayaa aqoonsi cusub waxa ay ka helaysaa dowladda Itoobiya, iyadoo markaasi uu ahaa qayb ka mid a heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo qaadaya markaasi tillaabooyinka heshiiska isafgarada labada dhinac ay gaareen ayaa markaasi waxa uu banaanka keenay qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey. Waxa uuna sheegay dhowr toddobaad ka hor in lagu dhawaaqay arrintan, islamarkaana ay ku soo aaday xilliga labada hogaamiye ay heshiiskan kale saxiixanayeen. Waxa uu sheegay in markaasi la qaadi doono tillaabooyinka lagu aqoonsanayo Somaliland, maadaama Muuse Biixi Cabdi horeba uu kaga dhawaajiyey markaasi in la qaadayo go'aan deg dega oo aan looga gorgortami doonin tillaabooyinka dhinacyadan ay isweydaarsanayaan iyo waxyaabaha loo baahan yahay in si wada jira markaasi labada dhinac ay guul kaga gaaraan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay Somaliland in aqoonsi buuxa ay ka heli doonto Itoobiya, islamarkaana labada dhinac ay ku heshiiyeen in ay markaasi la wareegtay qeybo ka mida badda ee ku taala Somaliland, sidoo kalena Itoobiya ay bixiso mashaariic kala duwan, sidoo kalena Somaliland ay u aqoonsatay qarannimada madax banaanideeda ee 30-kii sano ee lasoo dhaafay ay raadinaysay. Abiy Axmed oo u muuqda arrintaas inuu ka dhabaynayo, sidoo kalena doonaya inuu ka guuleysto dhinacyada kale ee loolanka kula jira kana soo horjeeda, ayaa markan waxa uu qaaday tillaabo kale oo cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Waxa uuna isku dayaa Somaliland si ugu qanciya arrintaasi in markaasi uu ku dhawaaqo warqadda aqoonsigeeda. Waxa uu wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya, haba ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo digniino isxikaga u diray. Abiy Axmed ayaana waxa uu doonaya markaan Somaliland iyo dhinacyada kale ee Soomaaliya inuu kala dilo, sidoo kalena Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska horkeeno. Waxa uuna hogaamiyaha Somaliland uu si toosa ugu sheegay saacadaha su'aadan inuu ku dhawaaqi doono warqadda lagu aqoonsanayo xukuumadda fadhigeeda iyo magaalada Hargeysa, si toosana looga dhabayn doono arrintan, maadaama ay jiraan xilligan xaalado adag oo kasoo kordhay heshiiska labada dhinac ay gaareen iyo sidoo kale caqabada xoogan iyo kacdoonka arrintaasi abuurtay. Itoobiya oo doonaysa arrintan inay guul ka gaarto muddada badan ay raaraadinaysay ayaa markaan ay waxa ay wajahaysaa cadaadiskii ugu xoogan oo ay kala kulmayso dhinacyo badan. Waxaana muuqata xilligan arrimaha taagan inay yihiin kuwo saameyn ah wanaagsanaan ay ka dhalan karta, loona baahan yahay in laga fiirsado waxyaabo badan oo labada dhinac hore ay u qaadeen. Xukuumadda Addis Ababa ayaa kulan deg dega la isugu yeeray, waxaana xarunta madaxtooyada dalka Itoobiya xilliganba ka socda kulamo gaargaara oo looga arrinsanaya qaabka loo wajihi doono aqoonsiga Somaliland, caqabada Itoobiya ka dhaxli karto haddii baddan ay la wareegto, qaabka la doonayo xeebaha la siiyey in ciidamada ay ku geeyaan, iyo xilligana cabsida weyn ee soo wajahday Abiy Axmed. Waxa uu ka baqanayaa in dagaal toos ay la galaan Soomaalida mayalka adaga ayagu diidan dalkooda in lala wareego. Kacdoonka cusub ee bilowda ayaana kaga dhigan in markaasi gudaha dalka Itoobiya ay ka bilaaban doonaan dagaalo sokeeya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka bilowday dagaal looga soo horjeeda markaasi dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed. Waxa ayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin inay arrintaas sii socoto, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in fursad ay u helaan gumaysiga Itoobiya ay ku hayso inay kaga baxaan. Meelo kala duwan ayaa kacdoon kaga bilowday. Haddii mar kale uu ku dhawaaqo tillaabada uu ku sheegay aqoonsiga Somaliland inuu ku bixinayana, weli waxaa muuqata dagaalku inuusan ka joogsan doonin. Dhinacyo badan ayaa si toosa markaasi waxay sheegeen fartuun ay ugu gudan tahay Abiy Axmed, sidoo kalena xadgudub dhuleed oo buuxsan iyo mid badeedba uu ku soo qaaday Soomaaliya.
Digniino kala duwan oo horey lagu diray waxba kama jiraan ayuu ka soo qaaday, waxa uuna bartilmaameysanaya inuu markaasi gacanta ku dhiga kheyraad badan oo Soomaaliya leedahay. Dhowr sano ka hor Itoobiya waxay tababaratay ciidamo dheeraada, waxa uuna xilligaasi wacad ku maray Abiy Axmed inuu la wareegi doono qaybo badan oo ka mid a dekadaha Soomaaliya. Arrinta ugu muhiimsan ee laysku haya ayaana ahayd in dekada Saylac ay markaasi diiradda u saaran tahay, balse Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan si toosa u kala gediyay, walow ay jiraan xoge iyo macluumaad hoose oo soo baxaya sheegayana markaasi in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay si gaara kaga wada hadleen arrintan xilli hore. Haddana Muuse Biixi ayaa arrinta kadis ka dhigay, waxa uuna markaasi miiska keenay sida ugu dhaqsiyaha badan in lagula kala wareego mashaariicda iyo heshiisyada qoto dheer, walow dad badan ay aad kaga xumaadeen sida sahlan ee Itoobiya badda lagu gacan geliyey, carqalada xooggan ee ka dhalan karta iyo sidoo kale nuuca ay noqon doonto kadib ogolaabashada heshiisyadan iyo in Somaliland ay u fududahay. Haddana Abiy Axmed ayaa ku adkaysanaya go'aankiisa, wuxuuna xilligan ku qasban yahay in uu bixiyo aqoonsi deg dega oo dhinacyadaasi uu saarayo si uu guul kaga gaaro arrimo badan, meeshana looga saaray xilligan waxyaabaha qaarkood, maadaama saamayn aan wanaagsaneyn laga dhexli karsoono. Isku soo wada duuba, xaaladda xilligan ka dhalatay tillaabada ay qaaday Itoobiya iyo heshiiska ay la gashay Somaliland ayaa ka dhigan wax walba inay isbedeleen, sidoo kalena wax guula aysan Itoobiya ka gaari doonin badda markaasi lagu wareejiyey. Haddii markaasi tillaabo ay soo qaadana, waxaa lagu goodiyey in laga qaadi doono waxa sharcigu uu ka qabo. Sidoo kalena dacwad culus ayaa loo gudbiyey Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo ururada kale ee caalamiga, kuwaasi oo looga dalbaday Itoobiya tillaabada ay qaaday inay dib kaga laabato, haddii kale cawaaqib xumo weyn ay ka dhaxli doono, sidoo kalena dib loo milicsan doono wixii horey u dhex maray dagaaladii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey dowladda Itoobiya haatan uu hogaaminaya Abiy Axmed. Waxaana xilligan sidoo kale Itoobiya ay u muuqataa inaysan iska celi karin dagaal kale oo Soomaalidu la gasho, walow uu bilowday kacdoon xoogan. Haddana waxaa muuqata madaxda iyo shacabkaba inay si toosa ugu diyaargaroobeen arrintan. Waagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan nagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasiya ka jeediyey kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya iyo kulan deg dega isugu yimaadeen ayaa si kulal kaga hadlay heshiiskii shalay magaalada Addis Ababa ay ku kala sixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aysan jirin cid markaasi awood u leh in Soomaaliya ay markaasi cada ka mid ah ay bixiso, asagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska shalay lagu kala saxiixday magaalada Addis Ababa. Malah cid awood u leh inay Soomaaliya qaybo ka mida wadankeeda ay bixiso. Awood sheegashada iyo sidoo kale markaasi tillaabada Itoobiya ay qaadana waa mid ay ka dhaxli doonto cawaaqib xumo xoogan. Wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa 1da bisha Janaayo 2024 sinimo ma ahan wax u dhaqangeli karo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu Abiy Axmed kaga digay heshiiska uu la galay Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in la joogo heer federaal ama heer maamul goboleed, qof markaasi taaka ka mid a dalka Soomaaliya bixin karana uusan jirin, kaasi oo kalsooni u haysta xilligana dhibaato weyn laga dhexli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale soo hadal qaaday aqoonsiga ay sheegtay Somaliland inay ku bedelanayso dhulbadeedka. Waxa uuna sheegay in Itoobiya aysan bixin karin wax aqoonsi heer caalamiya. Waxa uu sheegay in Itoobiya markan looga baahan yahay inay dib kaga laabato go'aankaasi, haddii kale wax walba isbedeli karaan, Soomaaliyana ay qaadi doonto tillaabo u muuqata mid dagaal oo Itoobiya lagu wajihi doono. Si kastaba tee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ganafka ku dhifatay heshiiska Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadoo oo sheegtay in markaasi safiirkeeda dalka Itoobiya ay iskala soo baxaysa dalkaasi, sidoo kalena ay qaadi doonto tillaabo deg dega, taasi oo dad badan ay wax iska weydiinayaan waxa ay noqon doonto. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socotaan Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoge iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagna. Mahadsanidin.